Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta barnaamijkan. Waxaan si gaara ugula hadlayaa nimankaas Dhulbahante ee reer Laascaanood ee tolkan aanu nahay, ood wadaagtan aanu nahay, oo ti la odhan jiray odaab ka dhowe. Nimankaasaan si gaara ugula hadlayaa. Luuqadaydii anagoonu isla garanayna waan kula hadlayaa. Niman yahow, imaanshiyaha ninkan ra-iisul wasaaraha ee Xamse la yidhaahdo hayo dan baa idinku jirta. Intii doontaba ha leekaato, cid maanta odhanaysa dandarray idiin tahay ma jirto. Saacaddan inta la joogo cid odhanaysa dandarray idiin tahay ma jirto. Dan waa idinku jirtaa inaad ismuujisaan, Somaliland inaan idinla joogo inaad muujisaan. Dana fara badan oo noocaas way idinku jiraan. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, maxaa ka dambayn doona? Maxaa ka dambayn doona? Iyo isagoo aragti nooc maabuu kaa haystaa Soomaaliya, Villa Soomaaliya siyaasadeeda marka la isbeerlaxawsanayo, innagu waxaynu isku beerlaxawsanaa wax caadi, war waddankaanu wada ilaashano, ammaankaanu wada sugno, sidii rigoweyn baynu wada hadalnaa. Villa Soomaaliya waxaa lagu odhanayaa Soomaalinimo darteed, midnimada waddankeeni Soomaaliya cid ay ka dhab tahay Villa Soomaaliya joogta intaasina ma jirto. Laa madaxweyne, laa agaasime, laa shaqaalaha hooseeya, cid midnimo iyo walaatinimo iyo Soomaalinimo ay ka dhab tahayna ma jirto. Ee waa hadba dantu halkay gasho. Dantu maanta marka Laascaanood gasho, Laascaanood baa walaalaa. Hargeysa beri markay gashana, Hargeysa walaalaa. Marka siyaasadda Soomaaliya taa caan ku ah markaynu eegno, muxuu uga dhigan yahay safarkani iyaga? Muxuuse idinka dhigan yahay? Idinka inunbaa dan ka dhex aragtaan, dantaas intay doontaba ha la ekaato iyaga, laakiin xaggooda aan iska taago. Miiska lagaga soo tashaday in Laascaanood uu yimaado ninka la yihahdo Xamsi, ama ha ku yimaada ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ama ha ku yimaada magaca Daarood, sida doodaha badigooda ay dhigayaan, labadaba waa ku iman karaa. Horta wuu iman karaa yama iman karo, iyada meesha inaga daayo, wuuba yimi, wuu joogaaba, taas iyadu dood maaha. Labada jeerba miiska lagaga soo tashaday waa miiskii loogu tashaday Jubbaland, oo Soomaalinimo hadday noqotona Soomaaliya, tolnimo hadday noqotona Daaroodo, nin Ogaadeena ah ininta loogu tago oo raggiisa la laayo oo ciidankiisa la laayo oo nidaamkiisa la kala daadiyo, isagana ama dhafoorka xabad lagaga soo dhufta ama isagoo dhegta lahayo Muqdisho laga soo laalaadiyo, ee uu iska celiyey ciidankii ay Kenya iska dhibeen. Fadeexadii qof kastoo Soomaaliya oo damiirlihii uu dareemay. Ninka miiskaa fadhiya ka talinayana Xamsu ahaa. Markaa Xamsa tolliimo Daarood noo wada, iyada iska ilaawa. Xamsa tolliimo Soomaaliyeed noo wadana iska ilaawa. Labadaba ilaawo. Jubbaland baa horta waayo arag idinku filan. Ka kaale Jubbaland, Puntland oo walaalihiina oo dagaalkii aan wada gallay idinkula jiray oo raggoodii idinka dartiin ay u xidhxidhan yihiin ilaa hadda, dagaalkii argagixisada ahi ay ku jirto, dowladda Soomaaliya iyadaa kaga xun argagixisada la dagaalamayso ama cadaadis ha saarto.